Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xuquuqul aadanaha 10-ka Diseembar, ayaa hay'adaha Ifraax Foundation iyo Global Media Campaign waxay booqasho ku tageen kaamam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin kumanaan barakacyaal ah. Halkaasi waxay barakacyaasha maanta dhexdooda iska wacyigelinayeen tacadiyada loo geysto haweenka, gaar ahaan gudniinka. Faadumo Maxamed waa horjooge mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho, waxayna 100 haween ah kula kulantay kaamkaasi iyadoo ka wacyigelinaysay gudniinka gabdhaha. Waxayna Faadumo xustay in maanta la joogo waqtigii barakacyaasha iyagu iswacyigelin lahaayeen, maadaama qaar ka mid ah haweenkaasi horay loo siiyey tababaro ku saabsan sida haweenka Soomaaliyeed loo joojin karo tacadiyada loo geysto.
Sida walaashay sheegtay, Ifraax Foundation, walaashay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, wax badan oo anaga naga maqnaayay hadda noo soo bandhigtay. Haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan oo walaalahayna mar walbo aan isku baraarujino dhibaatadii hore aan la kulmi jirnay inaan ka roonaano, oo dhiig baxgii gabdhaha u dhammaa jireen, rafaasadii oo arooska kala kulmi jireen, sida oo dhalmada kala kulmi jireen inaan afjarno. Sida walaashay noo sheegtay, Ifraax Foundation ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, wax badan oo jaahil ka ahayna ay bannaanka noo soo dhigtay, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Sida walaashay sheegtay, inaan hadda kadib anaga le wacyigelin iyo wixii naga dambeeyey iyo wixii eeriga jooga inaan anaga mar walba ka foog jinaano oo mar walba aan iska khudbayno. Anaga sida walaashay noo sheegtay inaan ku taagnaana aan rajayhaynaa. Waa bilow tawfiiq.
Macalin Cabdulaahi iyo Macalin Deero oo culimo diinka ayaa dhankooda waxay ka hadleen waxay shareecada Islaamku ka qabto in gabdhaha la gudo.
Walaalayaal, maanta khayr Allah siiyo walaalahaya oo macnaha noo imaadeen, jazaakum Allahu khayran. Mar kasta waxaan rabnaa inaan isku wacyigelino. Macnaha waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala waxa laisku dhegaya godmiinka, waa godmiinka oo sharca darad ee laisku gudo laga hor taga rabaa. Macnaha waxa waaye waxaa la rabaa sidii nadiif ah in laisku gudo. Yah, marka sunnada waxay qabtahay inaa gabdhaha la jarjaran, yah, sidii sunnad ah in laisku gudo, sunnada ay tahay in laisku gudo. Macnaha wixii ka xasilaya annagu waa ognaha, idinkina waa ogtihiin. Dadka wax guda waa ogtihiin, dadka loo gudun waa ogtihiin, rafaadka jiri waa ogtihiin. Qofka markii gabdhaha waa la gudaa la leeyahay, yah, macnaha sidii sharci dar ah ayaa loo guday. Adin waxaase looma baahna. Jazaakum Allahu khayran.
Mahadsantiin haddii hana boogateen, ununa waa ununa diyaara siin hayni sin sugaani. Ilaahay googaaba jarnoosi. Kulley dhibaato mala isfarohay, dheefley lisfarohay, haddana xaaladii saasa ete. Mahadsantiin, 114 iyanoo ka salaamantiin.
Doctoresa Shamso oo ka mid ah umulisooyinka kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyadoona xustay in iminka ay marayaan barakacyaashu in iyaga dhexdooda ay iswacyigeliyaan maadaama tababaro hore ay usoo qaateen.
Waxaa mahadsan Ifraax Foundation iyo inta la shaqeyso, wiilal iyo gabdhaba leh, sababtoo ah annagoo jaahil ah ayay inta noogu imaadeen qaxootiga aan deganahay, ayna geeyeen Xamar. Waxay noo fureen siminaar, siminaarkoo ku saabsan gudniinta fircooniga. Gudniinta fircooniga waxaa la rabaa in bataatanba la iska tanasulo. Waa aragnay dhibaataduu leeyahay. Gabadha arooska waa ku rafaadee, dhalo waa ku rafaadee, raggii ragnimo ma u aqoonsan karto. Sax mise qalad? Marka saas aawadeed waxaan rabnaa gudniinka fircooniga bataatanba inaan iska tanasulno. Gabar cad xaaraan la gooyo ma qabto. Ee waxaa la rabaa wax yar in la dhiijiyo hadday noqoto, haddii kale waa laga maarmaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.